Idinkana aan idinka hambalyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay.
Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo culus oo uga sii daraysa dagaalka Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka Daraawiisha Jubbaland oo gebi ahaanba la wareegay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo. Ahlu Sunna oo Axmed Madoobe gacan ka siisay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo, iyo Cabdirashiid Janan oo bixiyey xog xasaasiya oo la xiriirta shaqaaqadii iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Haynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo uga sii dareysa dagaalka Beled Xaawo, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo la xiriirta in Beled Xaawo ay mar kale gelayso go'doon siyaasadeed iyo dagaal toos ah oo saameyn ku yeelanaysa socodka bulshada gobolkaasi. Madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa maanta qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisada dagaal ee ka taagan gobolka Gedo, wuxuuna ciidamo dheeraada geeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in saakay ciidamo gurmad ah oo ka yimid deegaanada kale ee Jubbaland ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana ay ku biireen ciidamadii hore u joogay halkaasi ee shalay dagaalka la galay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaa la soo warinayaa in ciidamada Jubbaland ay joogaan gudaha Beled Xaawo, halka kuwa dowladda ay ku sugan yihiin xerada ciidamada UK ee ku taalla bannaanka magaalada, halkaasoo iyaguna ka wadaan abaabul aada u culus. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey xiisadda ka taagan halkaasi, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay isaga barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeello ka soo gaarta dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii laba diyaaradood oo helikobter ah ay ka degeen xerada ciidamada UK, waxaana halkaasi geeyeen Cabdinuur Janan, Cabdirashiid Janan oo isagu dowladda u qaabilsan arrimaha gobolka. Hase yeeshee mar kale ay xaaladdu u muuqato in faraha ay kasii baxayso, waxaana kusii qulqulaya magaalada Beled Xaawo boqolaal ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo qayb ka noqonaya dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, ayna mar kale u muuqato in hubanti la-aan kale gobolka lagu hayo usii gelinayso. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland, waxay u muuqataa in ay siyaas ahaan ka adkaadeen dowladda federaalka, mar kalena waxa ay muujiyeen military ahaan in dowladda dhexe ay kaga adkaadeen, taas oo gelinaysa hubanti la-aan kale nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo si guud xaaladda siyaasadda ee dalka, siday leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay gobolka Gedo ayaa qabtay shir jaraa'id oo dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo uu ku faahiyey, isagoo eedda wixii dhacay dusha ka saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Janan ayaa sheegay in ciidanka dowladda uu ku amray inaysan gelin dagaal sokeeye oo sida uu sheegay Axmed Madoobe uu ku hurinayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, isagoo tacsi u diray dadkii ee ku dhintay dagaalkaasi. Waxaan aada uga xumahay in eedeysane Axmed Madoobe uu dadkayga isku diro. Maanta waxaa dhacday nasiib darro uu muddo ka shaqaynayay ninkaasi, dhaqaale ayuu ku bixiyey in reer Gedo ay islaayaan, maanta ayuu ku guulaystay, waana ka xumahay waxa dhacay, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Wuxuu sheegay in Beled Xaawo uu u tegay in ciidamada dowladda ee halkaasi jooga uu xuquuqda u soo saxo, kadib markii loo diiday inay halkaasi ka degaan saraakiil ay dowladda u dirtay maalmihii ugu dambeeyey loo diiday halkaasi inay tagaan. Waxaan isweydiinayaa sababta ay dadka u leynayaan wiilasha wafduubku heeso Axmed Madoobe, wax uu siiyo ma lahan, baahi kasta oo qof dareemo ayaa haysata ciidanka Jubbaland. Maanta wuxuu ciidankii weerarka soo qaaday u soo diray lacag uu ugu talagalay in dadkaygu ay isku laayaan, ayuu dalkiisa kusii daray Cabdirashiid Janan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidankii deganaa goobtii uu ka soo degay uu amar ku siiyey inaysan dagaalamin, dhankooda waa diideen inay dagaalka joojiyaan, ilaa diyaaraddii aan la socday ay hawada gashayna xabaddu waa dhacaysay, laakiin anigu waxaan ku dadaalay inaan dalkaasi ama dagaalkaas xakameeya, ayuu yidhi wasiir Cabdirashiid Janan. Janan ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalka halkaasi laga soo saaray si ciidamada aana laisugu leynin, isagoo si gaara ugu mahad celiyey ciidan iyo saraakiil uu sheegay inay diideen in ay ka qayb qaataan weerarkii Axmed Madoobe.
Ciidamadii taabacsanaa ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in saraakiisha qaar ee Axmedoobe soo diray ay diideen inay la dagaalamaan ciidamada dowladda ee isku cadowga ay yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa sargaalka lagu magacaabo Deeq Cabdi oo diiday inuu dagaalamo oo isagoo ciidan badan wata soo galay xerada ciidamada qaranka ee UK, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan Cabdirashiid Janan u magacowday taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, ahna madaxa guud ee hay-adaha amniga gobolkaasi. Safarkii ugu horreeyey ayuu ku tegay Beled Xaawo isagoo wata diyaaradda ciidamada cirka, waxaana dagaal kala hor yimid ciidamo ka amar qaata Axmedoobe oo la wareegay inta badan magaalada. Hase yeeshee Janan ayaa mar kale bixiyey xog halisa oo la xiriirta in amnigiisa uu kala soo cararay Beled Xaawo, diyaaraddii xaggaas ee geysayna ay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Xoogga Ahlu Sunna ayaa dhankan la sheegayaa in Madoobe ay garab siiyeen. Ahlu Sunnada gobolka Gedo ayaa gacan ka siisay ciidamada Jubbaland sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Ciidamadan ayaa ciidamada dowladda federaalka kala wareegay xarunta socdaalka ama immigrationka, dhismaha xarunta maamulka degmada Beled Xaawo iyo bare ciidan oo kale oo ay ciidamadaasi horay ugu sugnaayeen gudaha degmada Beled Xaawo. Dagaalka waxaa ku dhintay 10 qofood. Xoogan ayaa ka amar qaata Maxamuud Xuseen Isaaq Alqaadi oo madaxweyne Axmedoobe uu 17-kii Diseembar u magacaabay guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Alqaadi waxa uu horey uga tirsanaa saraakiishii Ahlu Sunna Waljamaaca ee hogaamin jirtay dagaalyahanadii Ahlu Sunna ee maleeshiyada Shabaab kula dagaalami jiray qaybo ka mid a gobolkaasi. Magacaabistiisa waxay timid kadib markii dowladda federaalka si adag ugu hortimid doorashadii 25-kii Nofembar ee magaalada Kismaayo ka dhacday, taasoo markii saddexaad xilka madaxtinimada Jubbaland loogu doortay Axmedoobe. Axmedoobe waxa uu cashir ka bartay dhacdadii 2020-kii, markaasoo Jubbaland laga saaray gobolka Gedo kadib markii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay si sharci darro ku tilmaamtay doorashadii ay Agosto 2019-kii Axmedoobe dib loogu doortay. Tani waxay dhalisay in dowladda federaalka ciidamo u dirto gobolkaasi, islamarkaana la burburiyo maamulka degmooyinka gobolka Gedo ee taageersanaa Jubbaland, iyadoo gobolkaasi si toos ah ee hoos loogu keenay Villa Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa bishii Juulaay 2020-kii maamulka Gedo ee gobolka Gedo dib ugu celisay gacanta Axmedoobe. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid mar kale isku dayeysa inay gobolkaasi hoos keento dowladda dhexe, iyadoo sheegaysa in doorashadii Kismaayo ee Axmedoobe lagu doortay aysan sharciyad haysan. Axmedoobe ayaa u arkay in Alqaadi uu ku wanaagsan yahay abaabulka, islamarkaana dib u soo nooleyn karo xertii Ahlu Sunna sannado ka hor la kala diray, isagoo rumaysan inay gacan weyn ka geysan karaan sidii ay Jubbaland aan looga faramroojin maamulka gobolka Gedo. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ay berihii u dambeeyey hubeysay qaar ka mid ah xerta Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan degmooyinka Doolow, Luuq, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq, waxaana la siiyey dareeska ciidanka ee daraawiishta maamulka Jubbaland. Xoogagan oo hadda u muuqda kuwo si beeleed loo abaabulay waxaa sidoo kale dib u soo celintooda gacan ka geystay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Gedo. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu hooy u ahaa in ay dagaalka ku wanaagsan yihiin, taasoo markale keentay in ciidanka Ahlu Sunna dib loo soo abaabulo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.